Waa nimanka shalay qalinkooda qalloociyey ee waxa yaree aan macnaa lahayn siistayoo ee aanu imanka dhibaatadoodii iyo dhibaatadii qaranka u geystay aanu saxayno. Adeer, iska daaya mikrofoonnada oo shaydaanka iska naaro oo dadka inaa ugu dambaysaan bay ahayde, inaa ugu soo horraysaan may ahayne. Haddii kale dee toos baa loo wada hadlaya hadduu Ilaahay idhaahdo. Dukumentiyadiina waa wada yaallaan, dukumenti kastaa xafiisyada waa yaallaan. Waar adeer, ceebtiin qarsada baan leeyahay, aad iyo aad baan. Waa run, horta mid waan saxaya qolada kaa. Waxaan leeyahay halkudhegyadii hore ee mucaaradku lahaayeen inaa copy and paste tidhaahdaan oo soo copy garaysaan. Siyaasaddu waxay ku fiican tahay markaad hal abuur cusub la timaado. Waa ogeydeenoo waxa markhaati ka ahayde oo aanu meherada ka sheegi jirin inay markii doodaha fagaarayaasha lagaga adkaaday xisbiyadii hore ama xukuumaddii hore ay iman jireen madalaha. Waxaa horta yaab leh oo Somaliland oo dhan la yaaban tahay ragga iminka kursiga sannad iyo 8 bilood ka maqnaa ee fashilkoodii iyo ceebihii qaranka ay u geysteen aanu aasayno iyo dhibaatooyinkii qalinka u geysteen ee qalinka markuu joogay kursiga uu qalloociyey, isagu uu qandhiidho yar ka qaatay, ee qabkii iyo sharaftii qarankani lahaa iibsaday, ee qandhiidho siistay, ee qalinkiisii maanta aanu saxayna, hagaardaamada maanta dadkeenna haysata sixitaankeedii aanu ku jirno, inuu isagu halkay ahayd inuu dadku isaga ugu dambeeyo, inuu madalaha yimaado oo uu isagu intuu ina hor yimaado uu maalin walba wax inoo sheego, ceeb bay dadka ku tahay shacbiga Somaliland. Waxaan leeyahay waa raggaan leenahay dhuunta oo ummadda ka dhuunta inay mikrofoonnada horta annagu ma nihin raggii loogu builaa, ma nihin dad mikrofoonayso. Anaa diyaaree, waa inoo galabta hadduu Ilaahay idhaahdo. Waa kuwan tiifiyadii, galabtaan diyaaru ah. Doodiinna keena, diyaar baanuna annagu xukuumad ahaan. Nin dayaxa xidigaha, nin dayaxa ku socdaa xidiguhu waxba ma yeelaan. Annagu hilin baanu leenahay. Waa ogtihiin qarankan taariikhda Somaliland waa markii koowaadee biyo in baahiyaha aasaasiga ee ummadda in biyo la jebiyo, in laga fikiro xukuumadihii dalkaa soo maray oo dhan, in laga fikiro sidii laydh loo jebin lahaa, sidii biyo loo jebin lahaa, baahiyaha aasaasiga sidii wax looga qaban lahaa. Iyadoonay sanad iyo 8 bilood ka soo wareegin ayaa guula qarankani gaadhay. Berigan mucaaradka ahayn waxaanu political programkayga ku qoran jirnay xisbiga higsigiisu waxa weeye inuu dalka u keena ictiraaf. War ma meel ka dambaysaa jirta? Ictiraafkii waanu keennay. Xisbiyada dambe waxay ku qoran doonaan programkooda, waxay ku qoran doonaan dee umaba hadhinba, waxba umaanaan reebin. Mar haddii ictiraafkii 34 sanno la raadinayey aanu keennay, halkaa waxba kuma jiraan. Siyaasaddii arrimaha dibadda way soo xidhantay, madaxweynehana ku guulaystay, shacbiga Somalilandna waa ogiyey. Dayr laynagu dhibay oo 34 sannadood laynagu dhibayey ayuu jebiyey madaxweynaha qaranka Somaliland. Oo shacbiga Somaliland u sheegaya qarankani hilin madaxweyne hayina buu haystaa oo hilin toosan inagu hagaya. Insha Allahu bidmillaahi kariim, markay shantaa sanna dhammaato, sanadka shanaad marka la galo, mucaaradba wada hadli mayna. Shacbigu iyaga gacanta iyo afkoodaba ku sheegi doona inay madaxweynaha doonayaan ay soo celinayaan hadduu Ilahay yidhaahdo. Ku tartami mayno waxqabad, waayo annagu mucaarad baanu soo ahaynoo na dhibi mayso in nala toosiyo oo nala tilmaamo. 20 sannadood baanu dee soo taagnayn oon lahayn ha nala tilmaamo. Laakiinse waxaa ceeba in been iyo brobaganda shacbiga laga dayo. Wixii runa diyaar baanu nahay. Marka laygu dhaa daaqadaadu way jabantee toosi ama daaqadda iska hagaaji, waan hagaajinaya, waanan toosinaya. Laakiin wixii beena iyo brobagandaa looma baahna. Haddaba waxaan leeyahay waa nimanka shalay qalinkooda qalloociyey ee waxa yaree aan macnaa lahayn siistayoo ee aanu imanka dhibaatadoodii iyo dhibaatadii qaranka u geystay aanu saxayno. Adeer, iska daaya mikrofoonnada oo shaydaanka iska naaro oo dadka inaa ugu dambaysaan bay ahayde, inaa ugu soo horraysaan may ahayne. Haddii kale dee toos baa loo wada hadlaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dukumentiyadiina waa wada yaallaan, dukumenti kastaa xafiisyada waa yaallaan. Waar adeer, ceebtiin qarsada baan leeyahay.